Daawadayaalkaad nagala socotaa waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad soo dhowaataan mid ka mid ah siyaasiyiintii sida adag ula tartamaysay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Barack Obama, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in uu geeriyooday. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee aqalka Senate-ka Maraykanka, John McCain, ayaa ku geeriyooday da'da 81 sano. McCain oo ka mid ahaa askartii Maraykanka ee kasoo qayb qaatay dagaalkii Vietnam ayaa waxa uu muddo la xanuunsanayay kansarka ku dhaca maskaxda. Waxa uu ka mid ahaa duuliyayaashii ugu da'da yaraa ee ciidamada badda ee Maraykanka. Diyaaradda waday ayaa waxaa lagu soo riday magaalada Hanoi ee dalka Vietnam xilligii uu socday dagaalkii Vietnam. Jirdil weyn ayaa loo geystay, wuxuuna xabsi ku jiray muddo dhan 5 sano iyo badh. Waxay ahayd taariikh aan la hilmaami karin oo dhaawacyo joogto ah noloshiisa ku reebtay. Markii uu dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka, waxaa loo aqoonsaday halyey dagaal. Arrintaas ayaana u horseeday inuu siyaasadda ku biiro. Wuxuu siyaasi ahaa in ka badan 30 sano uu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ee wadanka Maraykanka. Wuxuu aqalka Senate-ka ku matalayay gobolka Arizona. John McCain wuxuu ahaa nin aan ka xishoonin inuu si madax bannaan aragtidiisa usoo bandhigo. Waxa uuna diyaar u ahaa inuu dhaleeceeyo ama ka hor yimaado siyaasadda xisbiga Jamhuuriga haddiiba loo baahdo. Si kastaba haatee, isagoo leh sumcadda noocaas ah ayaa haddana xisbiga Jamhuuriga ay wuxuu usoo xulay inuu noqdo qofka u tartamaya xilka madaxweynenimada Maraykanka ee sanadkii 2008-dii. Waxay ahayd tartan uu madaxweyne Obama kaga guulaystay, inkastoo ay labadoodu isku hayaan xushmad weyn, balse ixtiraamkaasi ayaan ka dhaxaynin madaxweynaha haatan talada Maraykanka haya ee Donald Trump iyo Mister McCain. Wuxuu ka mid ahaa dadka aadka u dhaleeceeya, iyadoo madaxweyne Trump uusan weligii u cafinin McCain qaabkii uga soo horjeestay iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in meesha lagaga saaro adeega caafimaadka ee Obamacare. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2017-kii ayaa Senator John McCain waxaa lagu ogaaday inuu qabo cudurka kansarka. Ugu dambeyn, Sabtidii ayuu ku geeriyooday wadanka Maraykanka, waxaana u tacsiyadeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.